Waa Sakariye Jakarta magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay say u arkaan gudniinka hablaha. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan su-aasha iyada ah oo aanu weydiinay uga falceliyey. Gudniinka hablaha maxaad adigu ka aaminsantahay, Saafi?
Waxaan ka aaminsanahay inuu dhibaatooyin badan leeyahay.
Inuu dhibaatooyin badan leeyahay.
Haa, waxa weeye hooyada wuu dhibaa, uurka wuu ku dhibaa, caadada wuu ku dhibaa, waa sidaa.
Ku keenaa dhibaatooyin caafimaad hablaha iyo hooyooyinka?
Wuu ku keenaa.
Sheeg, maxaad uga soo taagnay?
Wuxuu ku keenaa, wuxuu uga soo taagnay aniga gabadh aanu inan aanu wada shaqaynaynay oonu caafimaad isku ahayn, inantiisii in ilmihiisiina lasoo googooyey, iyadiina halkaa ku naf weyday, uu is faameeyey.
Qisaas bal qisaa dad badan baa isweydiinaya, ka sheeg.
Ayay kaga dhacday, waayo haddayna qodobku hadduuna ayna qodbanayn gabadhu dee way dhali lahayd.
Say ku bilaabantay qisaas?
Waxay ku bilaabantay qisadaas waxa weeye inay qodobkii inuu labadii qodob isqabsadaan, ilmuhu halku soo maraya yaa xejiyayaashii oo dhan wuu haystaa, ilmuhu halkuu keenayaa, halkuu ka soo dhacayaa, halkuu ka imanayaa, dee inuu ilmuhu inuu meel samaysto weeye, waddo waynuu soo maraa, waddadiisii ayaa la xidhay. Marka halkaasay inantii ku timid, dhiigbax bay samaysay. Waxaan ku idhi iyadoo nafteedii dhibaataystay, iyadoo nafteedii ku weyday ayaa ku dhacday, ilmihiina ku waayey oo lagu soo googooyey.
Khalad weeyaan, khalad baan ka aaminsanahay.
Maxay yihiin hooyo waxyaabaha dhiirigeliya in la sameeyo gudniinka hablaha bulshadeenna? Waxyaabaha dhiirigeliya maxaa ka mid ah?
Waxa ka Dadku qaar baa sii haysta, odhanaya inan annagu kala furan annagu ma doonayno, waxaanu rabnaa, qaar baa yidhaahdaa.
weli ay usii haystaan?
Laakiin iminka waxa weeyaan waa la fahmay, hooyooyinka inta hadhayna waa la fahansiin doonaa. Wacdigelin badan bay u baahan yihiin gobol walba. Anigu waxaan deganahay xaafadda Koosaar. Maxay ahayd tooy, wacdigelin ayaanu ka siinaa, ka bixinaa, oo ay noo soo dirtay Nafis, ay noo soo dirtay hay-adda Nafis la yidhaahdo. Dabadeedna maxay ahayd tooy, aad iyo aad ayaanu u jecelahay inuu u cidhib go'o, maxay ahayd tooy, lana hirgeliyo oo aan laga caajisin hooyo hooyada ama ayeeyada sii og ee weli dabada sii haysana, si loo fahansiiyo waxaani inay yihiin khatar. Waayo inantii fiix bay ku keentay, inantii saddex goor waa dhaawac. Mar waa kuwan habartu qalqashay ee dee dhaawaca, marna waa tan arooska ee dhaawaca, marka ilmaha uu dhasho dhalanayo uur hadday yeelato waa dhaawac. Fiixo fara badanna waa ku keentaa inanta oo makaanka afkiisa iyo meeshii la jarjarayba ka soo baxda.
Waxaan ka aaminsanahay horta marka hore dad islaama baynu nahay oo muslin ah. Kii hore wuxuu ahaa tacaddi. Marka caafimaad ahaan la eego, qofka dumarka gabadha la gudo ilaa markay dhalayso ilaa markay caadad helayso dhibaato weyn bay kala kulantaa.
Ku soco.
Sharciyan se diinta islaamku waxay dhigaysaa gudniinka sunniga ah aan gabadhana dhib ku ahayn.
ayay dhigaysaa,
Qofkana Ilaahay baa ilaashan kara, isagaana is ilaalin kara dee qofnimadiisa. Dadkana Ilaahay baa marka horeba ilaashanaya, laakiin diiniyan wixii diiniyana ee diinta islaamkuna fartay inaynu raacnaa waajib ah. Marka anigu waxaan dadka ku burinayaa inay raacaan gudniinka dambe shareecadda islaamku dhigayso.
Muxuu dhibaatooyin caafimaad u keenaa hablaha iyo hooyooyinka?
Wuxuu ku keenaa marka hore gabadhu markaa meeshii operation baa lagu sameeyey, dareenkii oo dhan baa qofkii la jaray, xubnihii dareenkii oo dhan. Marka gabadhu ay xaylka helaysa dee, sidaan anagu dee dumarku ay noogu warrameen, xogta dumarku na siiyeen dee, waxaa ka mid ah in gabadhu markuu xaylka helaysa dhibaato badan ay kala kulanto, markay dhalaysana ay dhibaatooyin badan kala kulanto, oo waxaaba dhici karta dhaba furan wax la yidhaahdo, waxyaaba noocaasa, ma garanaysaa? Marka dhibaatooyinkaasay leeyihiin aan dee la soo koobi karayn.
Waxaan ka aaminsanahay gudniinka hablaha in loo horseedo dhibaatooyin tacadi iyo xadgudub badan in loo horseedo hablaheena.
Hableena way. Su-aashan ku weydiinayaa, inantaada ma ku samayn lahayd gudniinka hablaha, maxayow?
May, mana jeclaanin, mana doonaya inaan ku sameeya inanteeda, mana jeclaadeen.
Kumaana samaysa?
Kuma sameeye, sababtoo ah ma jeclaadeen inanteeda u horjeedo dhibaatooyin soo gaaraya weynaanteeda iyo nolosheeda wax soo gaaraya, ma jeclaadeen.
Ma jeclaateen? Aad iyo aad. Way saa loo joojin karaya, ma jeclaan lahayd in la joojiyo gudniinka hablaha?
Ok, waa jeclaan lahaa.
Saa loo joojin karaya waad malaynaysaa marka?
Waxaa loo joojin lahaa xukuumadda ka soo saarto go'aamo adag, sida golaha dhexe, golaha wasiirada, in ka saarto dhibaatooyin, macnaha ka saarto shuruuco.
Aad iyo aad.
Shuruucaas marka waa qaar noocee? Bal dad badan maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa sidii macnaha shuruuco lagu dhacmayo kale, sida qofkii kula dhaqma, qofkii waxaa sameeya in ciqaab uu mudan doono in loo sii sheego qofkaa lagu la mariyo.
Aad iyo aad.
Walaal, waxaan ka aaminsanahay khalad. Markaa caafimaad ahaana uma wacna, jimsi ahaana uma wacna, gabadha inanta hadhow tolo saameyn buu ku yeelanaya. Marka uma wacna, waxyaabaha qaliinka keena weeyaan. Dumarka markay maxay toolanayaan, foolanayaan oo kale, habluhu markay umulayaan oo kale, waxyaabaha qaliinka keena, sababtoo ah gabadha dareenkeedii waxaa laga yaabaa in la dilo. Marka sunno laga dhigana dee dareenkeeda oo dhan wuu joogaa, xididada qaarba waa laga yaabaa in la jaro. Caafimaad ahaan uma wacna. Marka waa saas, walaal.
Saasaad leedahay.
Haa.
Sakariyo, arrin khaldan weeyaan. Ka Soomaali ahaan, ka dhaqan ahaan, de maynaan aqoon waxaas, maynaan lahaan jirin.
Aad iyo aad.
Marka Kuma sameeyeen oo waxaanan hore Soomaali u lahaan jirin oo Somaliland lahayn oo waayeelkaygii hore dee aanu ii sheegin oo aanan ka tala qaadan ama aanan ka maqal, dee samayn maayo.
Way hablahaaga ma ku samayn lahayd adigu jinac? Way saa loo joojin karaya marka gudniinka?
Waxaa loo joojin karayaa dee dowladda iyada kaariminteeda leh. Marka waxaan leeyahay dowladda in hablaha laga daayo gudniinka ayaan anigu aaminsanahay, oo shuruucda baarlamaanka waxaan weliba baarlamaanka fariin gaara ugu diraya.
Aad iyo aad.
Wixii waa tacaddi kolley arrinkani, marka tacaddigaa ha laga qabto dumarka, waayo hamad la'aan buu ku keenay, wuxuu u geystay oo kale waxyeelo kalena oo badan baa jirta. Shuruuc adag oo gacan adag oo weliba xoogo bira ha ku qabato.